Maantay muuqaalkayga waxaa la yidhaahdaa, haddii aad yaabi weyso lacagtaadu waa celis. Isaaq, Oromo, Xabashi maxaa dhaliyaa oo ka dhaxeeya? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nina abtigiiska ma ahaado, nina abtigiiska ma ahaado. Dhaliyo waayeysatay oo jirid hoose ah oo Isaaq iyo Xabashi, Oromo ka dhaxaysay ayaan kuu hayaa maantay. Isaaq oo dhan iyo Oromo iyo Xabashi dhaliyo waaye waaye ah oo abtinimo ah oo ka dhaxaysa ayaan kuu wadaa maantay. Haddii aad yaabi weyso, war xaqiiq ahaan ku wadaa oo biyo kama dhibcaan ah. Haddii aad yaabi weyso, lacagtaad igu daawatay maantay waa kuu celis. Sidoo kaleetood waxaan kuu wadaa dagaalkii Khaatumo iyo Somaliland oo weji kaleetood yeeshay, weji kaleetood yeeshay baan kuu wadaa maantay. Haddeerna mar kaleetood jab iyo jahawareer gooni ah la malaysanayo inuu lugaha la galo oo xaaladiisu allow sahal ay tahay, bariga dhexe ay marayso. Labada dhinacna jabkaa uma wada sinaa doonaan. Anaa kuu xaqiijinaya, asigana xog aad la yaabi doonto ayaan kuu hayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da aad kusoo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana aad subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waxaan rabaa labadii mawduuc oo aan kuu sheegay oo ahay Isaaq iyo Oromo iyo Xabashi maxaa ka dhexeeya iyo dagaalka Somaliland iyo Khaatumo, labadiiba inaan dul istaago. Waxaan ku hormarayaa Isaaq, Xabashi iyo Oromo waxa ka dhexeeya oo dhalyo ah oo aan Dir ahayn. Hadda dhalyadaasi Dir ma aha, waa Isaaq, Oromo iyo Xabasho dhaliyada ka dhaxaysa oo aan Dir ahayn baan rabaa maantay inaan dul istaago oo la qarqarinayo. So waxaad garatay maahan? Dadkan horta asal hore ayay isku leeyihiin, asaliyad hore ayaa ka dhaxaysa. Reerkan la yidhaahdo Isaaq sidooda dhanba horta waa labo, mid saddexaadna cid ku soo dari kartaahi oo habaru dhashay oo Ilaahay ifka keenay ma jirto. Labadaasu waayo waa Habar Magaadle iyo Habar Xabuusheed, waa labadaas oo kaliya. Habar Xabuusheed magaca rasmiga ah waa Habar Xabasheed. Asalkeedu waa habar ka soo jeeda qoomiyadda Xabashida ee Etoobiya, oo habartaasu Xabashi bay aheeday, Etoobiyay ka soo jeedaa. Labada Isaaq mid kamida ayay dhashay, labada bahood oo Isaaq mid kamida ayay dhashay. Habar Magaalo ayaduna waa bahda kaleetood, asalkeedii waa Oromo, Oromay ka soo jeedaa. Horta nimankan abtiyaal baa loo yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nina abtigii kama ahaado, nina abtigiis kama ahaado. Adeerkiis inuu dharbaaxo waa laga yaabaa, laakiin abtigiis wixii la arko dhihi ma karo. Maadaama Xabishadu ay galbeedka jirto, Oromadii yaa dhow oo saaran. Waxay ka qoomamaynayeen shalay muuqaal aan daawaday intii ay Oromada Hargeysa ka raafi jireen oo ay ka dhibaatay jireen oy Oromadan dhibaatada u geysanayeen ayay ka qoomamaynayeen. Sidaa aawadeed dhaliyo ayaa ka dhaxayso, weliba abti baa loo yahay. Waxaan waa Cali Madaxweyne iyo waxaa been iska dhig, abtinimadaabaa loogu soo gambaday. Waxaana la rabaa sidaa in lagu dardaro dekedaha Soomaaliyana lagu xalaalaysto oo Soomaaliya irid bannaan oo si toosa Oromadu ay uga soo geli karaan oo aan control lahayn ay ka helaan. Sidaa aawadeedna hadda Oromo waxaa ka qorshaysan 40 milyan oo Oromo ah hal mar in la soo deeyo, ay xuduudkaa ka soo tilaabaan oy Soomaaliya usoo gudbaan. Okay, Soomaaliya meeqa milyanaa ku nool? Haddii 40 milyan lagugu soo deeyo, Soomaaliya dunida dacaladeeda say u joogtaa 25 milyan lagu sheegaa, oo macal dadka Kenya jooga ay ku jiraan, kuwa Etoobiya jooga ay ku jiraan, oo Jabuuti wax dhan ay ku jiraan, ayaa 25 milyan lagu sheegaa. 40 milyan haddii hal mar lagugu soo deeyo eedan difaac ka gelinay hal mar ku dhex galaan, maxaa ku yaalla? Intay banaanka kaa jiraan inaad difaac ka gasho, iska celiso oysan kugu dhex darmin ayaa kuu muhiimsan. Soomaaliduna waa dad Waxyaabaha saacada qaadqaada nimankan 40-kan milyan markay kusoo galaan kula dagaalami maayaan, way kugu dhex milmaayaan, way ku dhex degayaan, way kugu dhex tarmaayaan. 40 milyan hal sana ka bacdi meeqay marayaan? 60 milyan ay marayaan. Yaa kuu maqan adiga? Marka horta xaaladaas ayaa jirto, qof kastoo Soomaali ah ha ogaado. Sidoo kale tood waxaan rabaa inaan dul istaago dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo muddo 9 bilood ah dhex yiilay. Somaliland dagaalkii waa ku jabtay, waana ka xuubsiibatay, gadaal gadaalay uga baxday. Horta durguf waxaa looga tegay niman Habar Jeclo la yidhaahdo oo dabin loogu dhigay oo lagu qiyaamay oo uu ka dhashay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Dagaalku nimankaas iyo wuxuu ka dhexeeyaabaa la yidhi Harti, taas oo la rabo in la yidhaahdo Hartigu qabiil bay la dagaalamayaan, Somaliland dagaalamaysaa una ma jirto, Somaliland la dagaalka shaqo kumale in la yidhaahdaa la rabaa. Nimankaas waxay laynayaan Habar Jeclo inay yidhaahdiinay rabaan, qabiil bay dabar jarayaan, cadiifad qabiil bay ku jiraan inay yidhaahdiin bay rabaan. Xilligan ayay waxay rabaan dagaalka 9 bilood dagaalkii socday ee hubkii Somaliland lagu laqay ee ciidankii Somaliland lagu laqay inay xilligan dagaal qabiil u ekaysiiyaan oy caalamka ka gadaanay rabaan. Qof kasta oo dunida dacalladeeda joogtana waa og tahay in aanay taas soconaynin oo aanay wax macquula naqanaynin, qof xilligan laga gedi karaana aysan jirin. Hartina waa yaqaanaa waxa uu la dagaalamayo, dunida dacalladeeduna way og yihiin waxa ay la dagaalamayaan. Waxaan rabaa marka Isaaq inaan idhaahdo, war Habar Jeclo dagaalka haddii aad ku keliyeysaan, haddii xanuunku gaaro meesha way ka baxee, xanuunku hadduu gaaro meesha way ka baxee, haddii ay meesha ka baxdana dhulkii ay ka baxday waa la idinka qabsaday. Haddeeraad weli jaanis haysataan intay goori goor tahay, yaa isxajiya. Meeshaan waxaa idinka horeeya niman Harti la yidhaahdo oo khibrado aan inaba caadi yahayn haysto, oo dubato la yidhaahdo, waxay arkaan dubta oon waxba reebin, oo sidooda dhanba dagaalkaa loo tababaray, oo difaaca loo tababaray, oo naqshadaha dagaalka loo tababaray, oo khibrad dheeriya leh, oo waqti badan dagaalla ku soo jiray. Marka nimankaa inaan u barbar dhigaysaan u malay maayeen, nabadda u guura, nabadda u guuraan idin leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saaro page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horrey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.